Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan webiga Shabeelle ee magaaladaasi mara, waxaa ku rogmaday gaari sida raashin. Gaarigan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in xilliga uu rogmanayey in uu markaasi uu doonayey in uu raashinka uu sido uu markaasi lagu raro doon markaasi aan ku sugnayd webiga Shabeelle. Waxaa qadka telefoonka haatan si toosa ugu jira Shariif Shuuriye Xaanshe oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Shariif, ugu horeyn soo dhawow, kusoo dhawow Hiiraan Weyn. Bal faahfaahin waxaad naga siisaa gaarigan ku rogmaday magaalada Jowhar, gaar ahaan webiga Shabeelle.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Mustaf Cali Cadow. Abaara 8dii subaxnimo iyo qadar 40 daqiiqo ah maalintii shalay ahayd ayuu horta shilkan ka dhacay buundada qiimisa xaafadaha Wadaag iyo Horseed ee magaalada Jowhar. Gaarigan ayaa ahaa gaarida noocyada loo yaqaano kuwa xamuulka qaado, waxaana ku rarnaa raashinka noocyadiisa kala duwan sida sokorta, bariiska, burka iyo saliidda, kuwaas oo loo waday mid kamid a tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee ay gudoomiyeen fatahaadihii iyo roobabkii iskaashay, islamarkaana wadooyinka ay ka xirnaayeen. Sida aad sheegtay, xilligaas gaarigaas waxaa u taagnaa doon la doonayay in raashinkaasi lagu raro. Marka dhacdadaasi waxay u dhacday xilli gaariga uu doonayay inuu riifis u baxo amaba dhinaca gadaalo u baxo ayaa waxaa dhacday in gaariga maadaama uu fariin lahayn uu celi waayey amaba xakamey waayey darawalka gaariga, taasina ay keentay in uu raashinkii iyo gaarigaba ay gudaha webiga ay galaan qayb ka mid ah. Cadow, taasi waxay sababtay in raashinka guud ahaanba inta badan uu ku daato webiga, doontii xilligaasi taagneedna uu soo gaaro jab xoogan amaba ayba iyaduba kala jabtay. Marka khasaaraha guud ee ka dhashay markii aan si guud usoo koobo, khasaare nafeed ma uusan geysanin gaarigani, marka laga reebo raashinkii saarnaa gaarigaasi oo dhammaan inta badan burburay, maadaama uu isugu jiray kartuumo ay ku jiraan baasto iyo saliid iyo sidoo kale jawaano bariis iyo sokor ay ku jireen. Inta badan bariiska waa la badbaadiyey qaar badan oo kamid ah, laakiin sokorta lama badbaadinin amaba haddii ay biyo taabtaan, sida aad og tahay, waa isku dhiimaysaa waana dhalaalaysaa oo biyo ayay noqonaysaa. Marka khasaarahaasi ayaa ka dhacay meesha.
Waayahay Shariifow, ma dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ma raashinka iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin madoomo ayaa loo saaraa?
Aad ayaad umahadsan tahay, Cadow. Qaar ka mid a tuulooyinka dhinaca koonfur dhaca ee magaalada Jowhar, gaar ahaan tuulooyinka 70-ka tuulo laysku yiraahdo, ayaa inta badan hadda webiga dhexdiisa isticmaalo, maadaama wadooyinka amaba fatahaadihii webiga Shabeelle ay si aad ah u gooyeen xilli sanadkii lasoo dhaafay ay roobab aada u xoogan da-een, webigana fatahaado xoogan uu sameeyey. Marka weli dadkaasi uma aysan suuro gelin inay si toosa u isticmaalaan wadooyinka, taasina waxay keentay amaba ay caadeysteen in si toos ah webiga ay u isticmaalaan, islamarkaana adeegyada muhiimka ah ay uga baahan yihiin magaalada ay ku dhex qaataan gudaha webiga Shabeelle. Marka tuulooyinkaasi dhibaatooyinka ay ka jiraan tuulo ka mid ah ayaana loo waday gaarigaasi oo ay ku rarnaayeen maciishadaha qutulduruuriga ah noocyadiisa kala duwan oo lagu talagalay dadka deegaanka, maadaama dhibaatooyin aada u xoogan ay ka jiraan deegaanka.
Waaya, marka ma jiraan wax maamulka degmada Jowhar ah oo ka hadlay dhacdadan ka dhacday magaalada Jowhar?
Wallaahi maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle wax waran kama uusan soo saarin gaarigaasi webiga ku dhacay, marka laga reebo qaar ka mid ah maamulka oo gurmad sameeyey amaba tagay halkaasi. Dadka halkaasi tagay ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha xaafadaha Kulmis iyo Hanti Wadaag oo iyagu halkaasi booqasho ku tagay, balse faahfaahin intaasi ka badan maysan bixinin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Shariif Shuuriye Xaanshe oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayey gaari shalay ku rogmaday buundada magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, xilligaasi oo la doonayey in markaasi raashinka ku raran gaarigaasi In markaasi lagu wareejiyo doon daagneed goobtaasi, hase yeeshee gaariga uu fareenka uu goostay, sidaasina lagu xakami waayey, webigii uu markaasi ku dhacay. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale lasoo wariyey. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.